Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Waxaan idinla socodsiinaya annaga oo kale ah Cabdirasaaq Socoto iyo Intisaar Saal Xuseen.
Mahadsan Intisaarku. Markaana aan eegno qodobada ugu waaweyn warka. Culummada Soomaaliyeed oo uga digay dadka Soomaaliyeed in aysan qaadanin aragtida kooxdiimeed dhowaan afkaartooda lagu soo bandhigay baraha bulshada.
Ciidamada militariga dalkani Kenya ayaa sheegay inay dileen 15 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Hogaamiyaha xisbiga Wiper ee siyaasadda dalkan Kenya mucaaradka ah oo madaxda ka yahay Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in xulafada NASA ay doonayaan in ay musharax u matalaya doorashada dalka Kenya goordhow ku dhawaaqaan.
Magaalada Beledweynena waxaa lagu qabtay maanta kulan dhammaystir uu ahaa heshiis la dhex dhigay maleeshiya beeleedyo horey ugu dagaalamay deegaanka Deegow ee gobolka Hiiraan.
Qaramada Midoobay ayaa beeniyey warar sheegay in hawada Soomaaliya lagu wareejinayo dalal kale oo dariska la ah Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a qarax khasaaro geysta ayaa ka dhacay xarun booliis oo ku taala magaalada Diyarbakir ee dalka Turkiga.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta Argentina oo shaqada ka eriyay macalinkii xulka qaranka ee xulka Argentina iyo Arsene Wenger oo ku tilmaamay kooxda Arsenal xilligan inay ku jirto xaaladii ugu xumeed tan iyo markii uu tababarka kooxdaasi qabtay.